Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, oo maanta howl adag halkaasi Muqdisho ay ka dhacday, taasoo laisku mari la'yahay qaabkii hubka looga dhigi lahaa, ayaan barnaamijka kaga dhex hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa barnaamijka ugu heli doona nin saaxiibkay oo halkaasi ku sugan geyigaasi. Kusoo dhawaaw Cabdiraxiin, waxaad warbixin ka haysay Odowaa Yuusuf Raage oo ninkaad ogeyda ee ciidanka militariga aadka ay u jeclaayeen oo maanta la dabcin dhigis lagu sameeyo. Maxaa warbixin ka haysaa?
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay Midnimo TV. Dabcan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeday, kadib markii xubno ka tirsan mucaaradka ay degeen qeybo kamid ah waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis. Waan waan kadib dirar halkaasi ka dhacday, xubnihii waxay dib ugu laabteen xayndaabka garoonka Muqdisho. Waxaana haatan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca degmada Cabdilcasiis aaga Mirinaayo, ka socdo howlgallo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Waxaana howlgalladaasi ay ku sheegeen in ay yihiin howlgallo hubka dhigis ah, islamarkaana guryaha ay beegsanayaan iyo ay uga shakisan yihiin inay degan yihiin saraakiisha iyo hoteelada. Waxaa xusid mudan in Hotel Elite oo uu leeyahay wasiirkii amniga ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Axmed ninka lagu magacaabo, oo dadka qaar ay u yaqaanaan 30 jir 30 milyan haysto, hotelkiisi in la jabsaday oo gudaha loo galay. Qoraal ayuu kasoo saaray, waanu ka hadlay dhacdadaasi. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay xadgudub ka dhan ah ganacsigiisa iyo sidoo kale sharciyadda uu markaasi u haysto, sidoo kalena aan wax haba yaraatee aan lasoo siinin ogeysiis ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan, haddii aan usoo laabano ahmiyadda warbixinteena, taliyihii ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo sida aad sheegtayba ciidamada xoogga dalka ay aad u qadariyaan, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gurigiisa ku hareereysnaa ciidamada nabad sugidda iyo booliiska, kuwaasoo ku andacoonayay inay u socdaan baaritaan oo gudaha ay galaan. Saacado dheer oo lais hor fadhiyey kadib waxay isku dayeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamadaasi in maxkamadda ay tagaan oo warqad ay kasoo jartaan, islamarkaana warqadaasi ay caddaynayso in ay awood u leeyihiin, islamarkaana ay usoo sharciyeyso in gudaha ay u galaan gurigiisa. Maxkamadda oo markaasi ay tageenna waa ay kusoo diiday dalabkaas. Kadib waxaa dhacay kulamo xasaasi ah oo ka dhacay guriga ama xarunta lagu magacaabo Xawar Khadiija ee nabad sugidda. Waxaana halkaasi isugu yimid dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana looga hadlay sidii loo wajihi lahaa guriga uu ku sugan yahay, islamarkaana uu degan yahay Generaal Odowa iyo waxa laga yeeli karo. Waxaa xusid mudan in kulankaasi lagu kala kacay oo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka uu si cad uga biyadiiday in haba yaraatee uusan aqbalaynin weerar lagu qaado guriga ama hoyga taliyaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uu yahay khad cas oo lama taabtaana. Sidoo kale saraakiil dhowra ayaa ka biyadiiday, sidaa xogta ku helno, in la weeraro generaalka, laakiin taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyayaashii kale ee sida booliiska iyo madaxtooyadaba waxay soo jeediyeen in la weeraro guriga generaalka haddii uu ka biyadiido saacadaha ina soo aadan in ciidamadu ay gudaha u galaan oo ay baaraan. Waxayna sheegeen in halkaasi ay ku og yihiin hub aad u tiro badan, islamarkaana aan la ogolayn waqti xaadirkan in shaksi aan dowladda federaalka Soomaaliya wax xila aan ku haynin inuu hub intaa la ku haysto.
Cabdiraxiin, hadalka adiga wato anaan hadalkaa dhexgelaynin, sababtaa hadda ninka maxaa sababta maxaa ka soo waran ninkaasi, maadaama uu yahay nin mutaqaacid oo xilkii hadda xilkii hore mooyaane hadda taliyo kale uu jiro, waxa soo galay hadda nin taliyaha halka rugtiisa ama deegaanka magaalada ka degay Muqdisho in la baara keentay, maxay tahay isleedahay?
Dabcan waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogaatay in generaalka uu xiriir wanaagsan la lahaa muddooyinka u dambeeyey xubnihii mucaaradka ahaa ee uu ka midka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidaasi darteed ay kasoo urinayeen in uu xiriir la lahaa mucaaradka, islamarkaana taageero hoose uu u fidinayay. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne dhamaaday qorshaheeda keliya ma aha in ay weerarto Generaal Odowa, waa cid kastoo ay ku tuhmayso in xiriir ay la leeyihiin mucaaradka. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan siyaasiyiin badan oo hub haysto, oo uu kamid yahay Generaal Indhacade, oo uu kamid yahay Muuse Suudi Yalaxow. Dhammaan raggaasi ilaa hadda aagooda lama istaagin, lamana marin. Sababtana waxa ay tahay in ay yihiin niman wax yani dowladda hadda aanan ku ahayn mucaarad ama wax dhibaataan ku haynin, balse dadka hadda la bartilmaameedsanayo waa xubnaha ka agdhow mucaaradka.
islamarkaana goobihii ay degnaayeen ka agdhow. Goordhow xogaha waxay sheegayaan in ciidamada booliiska ay soo bandhigi doonaan hub ay sheegeen inay kasoo qabteen gurigii uu degnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Miniraayo iyo goobaha kale ka agdhow. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa afaafka hore ee Hotel Elite, sida xogta aynu ku helno. Si halkaasi ay ugu soo bandhigaanna warbaahinta madaxa bannaan ayaa haatan waxaa loo qaaday dhinaca degmada Cabdulcasiis si ay usoo tabiyaan warbixinta uu markaasi halkaa ka jeedin doono taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo raba in uu markaasi faahfaahin ka bixiyo hub la sheegay in halkaasi lagu soo bandhigay. Sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan isa soo taraya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe gurigiisa oo ku yaallo isna degmada Cabdulcasiis in la weeraray, oo hadda ay hor fadhiyaan ciidamada ilaalada hoygaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in ay loo soo diray inay baaraan islamarkaana ay hub ka baaraan hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Waa gartay, waad mahadsan tahay, laakiin haddaan su-aal kale ku sii weydiiyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Cali Khayre xaggey ku dambeeyeen? Waaba la ogaa ninkii Cali Khayraha in laga adkaaday, laakiin madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagoo hubkiisii waxaa la sheegaya qaarkood in hubkii la rabay uusan soo qaadanin, laakiin hub yar ee gaadiid uu soo qaatay. Xaggee hawsha ku dambeysay horta?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubkiisa waa uu qaatay, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Waxayna sheegeen in hubkoodii waxba aysan ka tegin oo ay u qaateen dhinaca xayndaabka Xalane. Waana la arkayay oo muuqaalo la baahiyey waxay muujinayeen gaadiid aad u tiro badan iyo hub aad u culus oo galbinayay xilligii uu kusii jeeday hoygiisa dhinaca Xalane. Waxaana xogta ay markaasi haatan tilmaamaysaa in dhammaan hogaamiyayaasha mucaaradka haatan ay ku sugan yihiin xayndaabka garoonka meel aan ka fogeyn, oo guryaha halkaasi ay ka deganaayeen muddooyinkii u dambeeyey ay dib ugu laabteen. Waxaana socda kulamo isdaba joog ah oo xubnaha mucaaradka halkaasi ay kula leeyihiin beesha caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah labaduba laba madaxweyne hore, islamarkaana haatan dhaliilsan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso mucaaradka. Dhinacyada waxa ay la kulmeen beesha caalamka, gaar ahaan xubno ka socday dowladda Turkiga oo ugu horeeyo ku-xigeenka taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Turkiga. Waxayna ka wada hadleen dhacdooyinkii u dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan weeraradii hubaysnaa ee ciidanka dowladda federaalka ay ku qaadeen xarumihii mucaaradku ay ka samaysteen qaybo kamid a waqooyiga magaalada Muqdisho. Mucaaradka haatan waxaa lagu qanciyey in ay ka warsugaan dhinaca beesha caalamka, islamarkaana ay ka warkeeni doonaan Villa Soomaaliya oo saacadaha ina soo aadan halkaasi ay kulamo kula qaadan doonaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Wixii kulamadaasi ka dambeeyana la filayo in dhinacyada ay si foolkafoola isaga hor yimaadaan, islamarkaana ay uga wada hadlaan nooca doorasho ee dalka uu aadayo, sidoo kalena hoos loo dhigo khilaafaadka kasoo kordhay magaalada Muqdisho.
Haddii aan dib ugu laabanno, waxaa dagaalkii Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha lagu qaaday gaadiid ay leedahay dowladda Turkiga oo ay ciidanka Gorgor ay siisay ayaa halkaa lagu gubay. Arrintaasi Turkigana waa uu ka hadlay sababta uu leeyahay gaadiidka aan ciidanka Soomaaliya ugu deeqnay dad shacab loogu adeegsana maxay tahay arrintaas? Maxaa ka jira maadaama ninka safiirka ahaa iyo nin wasiir iyo niman rag sirdoon ay imaadeen, maxay keliya halkaas ka leeyihiin?
Dowladda Turkiga waa sax in hub iyada ay ugu deeqday dowladda in lagu weeraray xubnaha mucaaradka ah, waana sababta ugu weyn ee haatan ay kaalinta uga qaadanayso dhexdhexaadinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, islamarkaana ay iska dhaqayso ceebtii kasoo gaadhay weerarkii hubaysnaa ee mucaaradka lagu qaaday, islamarkaana ay haatan u muuqato in dhinacyadu ay isu soo dhaweynayso si aanan loo sii bunbuunin in hubkii Turkiga lagu weeraray mucaaradka. Dhinaca kale haddii laga eegana, Turkiga ahmiyad weyn ay yani Soomaaliya ka leeyihiin, oo waxa ay wadaan maalgashi aad u xoogan oo muddooyinkii u dambeeyeyba Soomaaliya waa ay maalgashanayeen. Waana saaxiibka dhow ee haatan dowladda haatan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saaxiib dhow leeyahay, saan xogta ku helno, dowladda Turkiga oo dhawaanahanba maalgashi xoogan ka waday gudaha Soomaaliya oo arrimaha shidaalkaba ay qayb ka tahay. Marka Turkiga mar kastaba isaga waxaa muhiim u ah in laga fogaado khalalaaso iyo burbur iyo in dalka uu dib u laabto. Sidaas darteed iyagoo danahooda fiirsanaya waxay mar walba ahmiyad siin doonaan in magaalada Muqdisho waxa talada aysan ka dhicin, dhinacyadana la.
Waayahay, su-aalkada halkaa kaasi dhex weydiiyo, Turkiga wuxuu kamid yahay Ciidamada NATO ama NATO ka mid yahay, miyaysan kula muuqataa in cambaareyn halka uu kala kulmi doono, oo maadaama hubkiisii dad rayida loo isticmaal loo adeegsaday, ma kula tahay ama kula muuqataa in NATO waxoogaa cambaareyn uu kala kulmi doono?
Sida hadda ay wax ku socdaan ima muuqato, sababtoo ah durba Turkiga waa uu soo kala dhexgalay dhinacyadii is haystay. Xiisadana waxaad moodaa in uu hoos u dhigay. Xitaa waxaa jirtay in shalay dhexda loo galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isaga iyo kolonyadiisii uu watay oo muddo saacad ka badan ay ku xadhibnaayeen inta u dhexayso Shangani iyo sidoo kale Xamarweyne. Arrintaasi waxa ay keentay in dhinacyadu ay markaasi xiriiro ay lasoo sameeyeen xubno saraakiil oo Turki ah si xiisadda markaasi hoos loogu dhigo. Mar kastaba Turkiga waxa uu ahmiyad siinayay sidii xiisadda hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaana aanan dadka aysan u fahmi lahayn ama beesha caalamka aysan u ogaan lahayn in Turkiga hub isaga uu leeyahay aan lagu weerarin mucaaradka. Turkigana hubka uu keenay ciidamadiisama aysan weerarin, hubkana wuxuu ugu deeqay dowladda. Dowladda iyada ayay ku xiran tahay markaasi qaabkay u adeegsato iyo cidda ay u adeegsanayso. Laakiin Turkiga waxa uu ka taxadaray in hubkiisa aanan lasoo sawirin oo hor yaallo xarunta ama gurigii uu degnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo burbursan oo meydad ku dhex jiraan in aanan lasoo sawirin. Waa uu ka dadaalay, waana u suurta gashay in isagoo wax sawir laga soo qaadin halkaasi laga soo jiiday.
Waayahay, intaa haddii aan kaga gudubno magaalada Muqdisho iyo axwaasheeda ka dhex taagan iyo dowladda Soomaaliya oo u maaragtay usuxul duubaysa siday oga adkaan lahayd mucaaradka kasoo horjeeda, waxaan halkaa una ambaqaadaynaa magaalada Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Galmudug. Howlo adag baa ka taagnaay. Marka magaalada Baydhabo waxaa laga doortay golaha baarlamaankii, wixii adigu ninkii odayga u ahaa baa la doortay. Xataa waxaan hadda arkaynay oo social media lasoo dhigay ninkii Aadan Madoobe ahaa oo laftiisa warqadii musharaxnimada madaxweynaha qaatay. Halkaa maxaa war ka haysaa?
Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaheeda doorashada Koonfur Galbeed iyo tii Galmudugba sida iyada rabtay wax ugu socdaan. Mana muuqato hadda wax culaysa inay dareemayaan oo ku aadan arrinta hadda Muqdisho ee kasoo cusboonaatay ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Baydhabo waxay u muuqataa mid haatan weli aana si rasmi ah loogu kala bixin, xilli duleedka magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Balse taa bedelkeeda hanaankii doorasho ee dowladda federaalka ay ugu talagashay in haatan ay socdaan oo Aadan Madoobe maantaba uu qaatay shahaadadii musharaxnimada, sidoo kalena laiska filayo in uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee hadda dooran. Waxaana markaasi suurtagal ah in Baydhabo mar kale ay ka dhacaan dagaalo iyo iska hor imaadyo udhexeeya ciidamada dowladda ee halkaasi joogo iyo ciidamada Laftagareen taabacsan, haddii xal kale uusan imaan. Dhinaca Galmudug haddii aan eegno, Galmudug xaaladeeda weli waa isku aamusan tahay, waxaana moodaa inay saameyn xoogan ay ku yeelatay khilaafaadkii iyo rabshadihii ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay oo dowladda federaalka ay kaga mashquushay. Laakiin Qoorqoor waxaa xusid mudan inuu ka biyadiisan yahay qorshaha sila Soomaaliya ee ku wajahan xaaladda Galmudug iyo doorashooyinkeeda, waxayna badi siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ay dalbanayaan in doorashada Galmudug ay noqoto mid madax bannaan oo ay ku tartamaan oo lagu kala calaf saaro, islamarkaana qof gaara aan loo xirin. Waxaana magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, ka dhacay kulamo xasaasi ah maalmihii lasoo dhaafay oo looga hadlay xaaladda Galmudug iyo sida loo wajahayo. Xasan Sheekh Maxamuudna uma fududo ama ugama fududo Galmudug sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale, waxaana ay noqon doontaa mid markaasi lagu tartamo. Haddii ay taa dhici weydana, waxaa markaasi halkaasi ka dhici karaa qalalaase xoogan iyo in siyaasiyiinta damaca uga jira kursiga Galmudug in ay fooda istaraan.
Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena. Waad ku mahadsan mudan Cabdiraxiin, aad iyo baan usaantay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.